Alxamdulilah, aad baad umahadsantay adeer. Dee dareenka iyagu waxa weeyaan waa dareen wanaagsan, waa dareenka aanu filaynay, waa tallaabooyinkii isxigxigay ee xagga sharciyadda dalka loo qaadayey iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla ku saabsan doorashooyinka iyo asxaabta iyo ururada. Marka maanta waa maalintii ugu horreysay ee ay si officiala u furantay diiwaangelinta ururada danaynaya inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda ee heer qaran. Annaguna waxaanu noqonay saaka ururkii ugu horreeyey ee la diiwaangeliyo, ururka Waaberi. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga diiwaangelinta oo dhammaan meesha ku dhammaa saaka xubnahoodii, oo aniga iyo maxaan kuu sheegaa Xaaji Maxamed Beergeel aanu noqonay ururkii ugu horreeyey ee Waaberi oo saaka halkan ku qaatay foomamkii iyo documentkii habraaca loogu talagalay doorashooyinka. Aad baan ugu faraxsannahay, waana u mahadnaqayaa guddiga, waana u mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Somalilandna. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa inoo bilaabmay weji cusub oo doorasho iyo tartan dimuqraadiyadeed. Si hufan baynu insha Allah u wajihi doonaa, waxaynuna insha Allah aynu higsanaynaa dee mustaqbal cusub oo dalkeena iyo dadkeena u dhasha insha Allah.
Rajadaad qabtaan intee leeg bay tahay? Rajo fiican ma tahay?
Waaberi wuxuu isu arkaa inuu ka mid yahay already xisbiyada qaranka. Marka rashada aanu qabnaa mid aad u sarreysa weeye. Aad baad u mahadsantay.